Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Januarina waa 10, sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo kala saxeexday heshiis muddo dheer laga cabsanayay, iyo Geeska Afrika oo khalkhal weyn uu soo food saaray anigi doona, iyo weliba dowladda waddanka Itoobiya oo war la yaab leh kasoo saartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalkaasi Itoobiyana waxa uu qaaday tallaabo ka nixinaysa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba tallaabo weyn oo uu sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu qaadi doono saacadaha ama maalmaha inagu soo aadan. Kooxda argagixisada ee Shabaabkana waxaa la sheegay in laga dilay 61 ka mid a dagaalyahanadooda dagaal aada u ba-an oo ka dhacay meel ka mid ah Soomaaliya. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee maanta ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wadanka Masar gaadhay, islamarkaana halkaasi kula kulmay dhigiisa, waxaana labada dhinac ay kala saxeexdeen heshiisiyo gaar ah. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay kor u qaadista xiriirka iyo xoojinta iskaashiga dhaqanka iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Masar, iyada oo Masar ay ballan qaadayso inay Soomaaliya ku garab istaagto dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar waxay si rasmi ah u kala saxeexdeen heshiisyo ku saabsan waxbarashada, warfaafinta, diinta iyo awqaafta, iyo weliba dhanka dhaqanka. Heshiisyada waxaa dhinaca Soomaaliya u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Farax Sheekh Cabdulqaadir, iyo weliba wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska iyo guud ahaanba arrimaha bulshada Aweys Daa-uud Aweys Jaamac. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Masar Sameh Shukri ayaa la kulmay dhigiisa Soomaaliya Abshir Cumar, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo isku xidhka arrimaha danta labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo xiriir iskaashi oo dhexmara labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Shukri ayaa hoosta ka xariiqay in Masar ay si buuxda ula garab istaagayso Soomaaliya wax walba oo ay uga baahato, gaar ahaana dhanka la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale sidii ay mar walba ay guud ahaanba diyaar ugu noqon lahayd dowladda Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto mar kale oo ay noqoto dowlad awood badan. Arrinta weyn ee la sheegay inay ku hoos jirto heshiiskaasi ayaa ah in dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay kala saxeexdeen heshiis military oo ku aadan in Masar ay ka caawin doonto Soomaaliya dhanka la dagaalanka argagixisada, iyo weliba in ciidamo ka socdo dalkaasi Masar ay gaadhi doonaan Soomaaliya, kuwaasi oo dadka intooda badan ay sheegayaan in ay tababar u tegi doonaan iyo weliba inay ciidamada Soomaalida ay tababar siiyaan, balse dadka qaar ay sheegeen inay howlgallo gaar ah ka fulin doonaan gudaha waddanka Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaataba, heshiiskaasi militari ee dhex maray Soomaaliya iyo waddanka Masar, ama heshiis kasta oo Soomaaliya Masar ay wada gaadhaan, waxa uu boog ku yahay islamarkaana aada uga naxaya waddanka dariska la ee Itoobiya oo ay aada isku hayaan dowladda Masar, islamarkaana ka cabsi qaba in waddanka Masar uu kusoo dhowaado oo halkaasi uu khalkhal amni kaga abuuro. Si kasta oo ay haataba, Soomaaliya iyo Masar haatan waxay u muuqataa in xiriirkoodu uu soo fiicnaanayo, aadna isugu soo dhowaanayaan tan iyo markii uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay waddankaasi Masar, isaga oo buuqiyo sawaxan fara badan dhexda kaga jira. Waxaana halkaasi uu kala kulmay Cabdifataax Al Siisi, hogaamiyaha ama madaxweynaha waddankaasi Masar. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladda waddanka Soomaaliya ayaa haatan soo hagaagaysa, waxaana waddan kasta uu u hanqaltaagaya in uu xiriir la yeesho dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka militariga, oo ay wadamo fara badan isku dayayaan in ay ka samaystaan saldhigyo military. Waxaa la sheegay in liis dheer oo Soomaaliya haatan ay haysato oo wadamo kala duwan ah ay soo codsadeen inay saldhigyo military ka samaystaan, balse malaayiin doolar dhaqaale ku kacayo ay Soomaaliya dooneyso cid walba oo rabta inay ka samaysato gudaha waddanka Soomaaliya saldhig military. Inkasta oo xitaa ay ogol yihiin, haddana wadamada qaar ayaa siyaasadahooda ay isku hor imanayaan, sida Mareykanka iyo Shiinaha oo iyagu si weyn isugu haya Soomaaliya, iyo weliba istaraatiijiyadda ay leedahay Badweynta Hindiya oo ay doonayaan inay dul degaan, iyo waddanka Bariga Afrika ku yaala lehna xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika.
Oo ay rabaan in khayraad fara badani ay uga faa'iideystaan. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in Soomaaliya haatan ay kasoo bixi doonto godkii ay ku jirtay ku dhowaad 40kii sano ee ugu dambeeyey, waxaana ay dowladda Soomaaliya bilowday dhaqaaqiyo dhanka ammaanka lagu sugayo, argagixisadana looga saarayo wadanka. Waxaana dhinaca kale berber socday heshiiska ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo wadankaasi Masar, iyadoo maalmo ka hor ay dowladda Soomaaliya dhalinyaro tiro badan ka qaaday gudaha wadanka, islamarkaana la sheegay in la geeyey dhankaas iyo wadanka Masar, halkaasina ay uga bilaami doonaan tababaro ciidannimo. Waxaa la sheegay in kumanaan ka mid ah ciidamada Soomaaliya loo qaadi doono dhanka Masar, halka kuwa kalena gudaha wadanka lagu tababari doono, oo ciidamo ay soo diraan Masar ay tababar siin doonaan kuwa gudaha ku sugan. Si kasta oo ay haataba, waxa uu Cabdifataax Al Siisi sheegay in aanu ka hadhi doonin Soomaaliya tan iyo inta ay lugaheeda isku taagayso ee ay mar kale noqonayso waddan awood iyo ixtiraam ku leh qaaradda iyo dunidaba. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Etoobiya. Waxaa weli ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya laga dursugayaa inuu sameeyo isku shaandhayn weyn oo ay dhegtu u taagan tahay madax fara badan oo dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya, haba ugu darnaado dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaa kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya war aada u culus oo uu ku sheegay in haatan la bilaabi doono la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ay guud ahaanba dowladda Etoobiya usoo jeesan doonto kuwa hantida dadka boobaya ama dhacaya. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in wax walba ay ka daran yihiin kuwaas, islamarkaana dagaalka ugu weynay haatan oo gelaya uu yahay in guud ahaanba xabsiga lasoo dhigo cid walba oo ay wax ku maqan yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beryihii dambeba waxaa laga cabanayay musuq maasuqaasi oo si weyn ugu baahay gudaha deegaanka Soomaalida, meelo fara badanna galay, oo xitaa dhanka shaqada iyo shaqaalisiintu ay kamid tahay, oo dad fara badani ay cabashooyin ka muujinayeen xafiisyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo la sheegay in laaluushiyo iyo weliba arrimo kale oo aan sharciga waafaqsanayn lagu qaadanayay. Dhinaca kale, mashaariic kala duwan oo laga fuliyey dowlad deegaanka Soomaalida ayaan sidii ay ahayd aan loo fulinin oo la musuq maasuqay. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ay sameyn doonaan baadhitaano rasmi ah oo cid walba oo ay wax ku maqnaadaan xabsiga loo taxaabi doono. Dhinaca kale, waxaa Abiy Axmed laga warsugayaa ama guud ahaanba dhankiisa laga sugayaa isku shaandhayn ballaadhan oo madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya. Waxaana la sheegay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu noqon doono ama uu ka mid yahay madaxweyneyaasha ugu horeeya ee xilkooda waayi doona, walow aanu ka dhex bixi doonin dowladda Etoobiya oo federaalka loo dallacsiin doono. Haddana waxaa guud ahaanba la sheegay in xilkaasi la bedeli doono oo nin kale uu usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo aada loogu badinayo in uu noqon doono madaxweynaha xiga ee dowlad deegaanka Soomaalida wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Etoobiya Axmed Shide. Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan arrintaasi oo la sheegayo in laga yaababa in qof kale loo magacaabo, balse qofka haatan ugu cadcad ee la filaya jagadaasi inuu qaban doono waa Axmed Shide oo muddo dheer kusoo jiray dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, waxaa weli magaalada Jigjiga ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa Soomaalida iyo weliba dadka wadankaasi Etoobiya kasoo jeeda ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan. Waxaa shalay ka dhacay magaaladaasi Jigjiga dhacdo aada u xanuun badan oo ay dad fara badan ilaa iyo haatan aanay ilaabin, oo ay sheegeen ama ay dowladda deegaanka Soomaalida ka codsadeen in wax weyn laga qabto ama wax kabedel lagu sameeyo arrimaha haatan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo ah kuwo halis gelinaya shacabka deegaanka Soomaalida, islamarkaana meesha ka saarayaba jiritaankooda iyo weliba in sumcad xumo lagula dhaqmo iyagoo jooga gudaha deegaankii ay u dhasheen. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.